بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 575 عن ابن عباس وجابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: لم يكن يؤذن يوم الفطر ولا يوم الأضحى. وقال جابر بن عبد الله: لا آذان للصلاة يوم الفطر حين يخرج الإمام ولا بعد ما يخرج، ولا إقامة ولا نداء ولا شيء، لا نداء يومئذ ولا إقامة. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم عن جابر قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة يوم العيد، فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بغير آذان ولا إقامة. الحديث رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii kala duwanaa. Waxaanu soo dhammaynay maaragtay sabtidii diyada iyo wixii ku saabsanaa magta. Waxaanu qaadanay maaragtay sabtida ugu dambeysay magta dadka gaalada ehlu kitaabka iyo magtooda waxay tahay iyo kuwaana ehlu kitaabka ahayn. Waxaan raaligelinayaa, aan raaligelis ka bixinayaa, aan ka raaligelinayaa shalay oo axada wuu naga baaqday, meelna qaadanin xadiidka. Marka insha Allahu tacaala ka raalli hada, waan mashquulnay. Maanta waxaan qaadanaynaa mowduuc cusub oo laga yaabo in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ah inay dhagahooda ku cusub yihiin, oo markaan raaraadiyey, saaad ogsoontihiinba, wax ina ka soo hadlin ma leh. Diinteennuna kolba wax cusub ma ahee, waa wax la wada ogyahay oo lagu celceliy. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin wey. Mowduuc cusub oo in laga hadlo u baahan oona weli aana ka hadlin ma xusuusni. Shalay axad bay ahayd, maana qaadanin. Qeybta ugu weyn wuxuu ah mashquulka waxaa la socday bal inaan mawaadiic ayna weli ka hadlin aan raadiyo. Raaraadintii waxaan ku soo gebagabeeyey mowduuc laga yaabo dadku inuu ku cusub yahay, yaan markii dambe ikhtiyaarkayga uu ku dhacay. Mowduuca waa mowduuc ballaadhan, doodeedana wuu leeyahay, laakiin wixii Ilahay iga karsiiyaan rabaa oo khulaasa inaan soo gudbiyo. Mowduuca waxaa weeye waxa la yidhaahdo, saaad ogsoon tihiinba, nabiga sunnadiisa, in nabiga la raaco, wixii qowla uu sameeyey, wixii qowla uu ku hadlay, ama wixii sunnadiisa, wixii ficila uu sameeyey iyo wixii qowla uu ku hadlay iyo wixii hortiisa intii lagu sameeyey taqriira uu ka aamusay ama intii isagoo ka maqan la sameeyey loo sheegay use waxba dhihin. Culimmadu waxay ku daraan sunna tarkiya wax la dhaho. Mawduucan maanta ujeeda midda waay asunna tarkiya, oo maxay tahay? Shayga nabiga wuu ka tegay asagoo baahidiisa in la sameeyo ay joogtay, wax maanico u diidahayana uusa jirin. Mar hadduu shayga ka tegay, sunnada inaad ka tagtood samaynin wey. Sida aadaanka aanu maanta qaadan doona, aadaanka iyo aqimitaanka salaada ciidda. Nabiga salaada ciidda waxaa lagu farad yeelay magaalada Madiina. Inta uu nabigu Madiina ciidda uu ku tukanayo, Ramadaan iyo Ciidul Adxa soo martay, weligii salaada ciidda, labada salaadooda ciideynka, umana aadaamin mana aqimin, aadaan iyo aqimtoona umuu samayn, wuu ka tegey. Idan sunno waxaa ah marka qofka muslimka ah waxaa sunno u ah oo la dhihi sunna tarkiya, tarkuhu alaadaana waaliqaamata lilciideyn, inaad ciidda aada sunno aada la iman, aada maaragtay aadaan iyo aqimtoona lala iman. Walidaalika saa darteed ba waxay dhahaan: maa tarakahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam min alaqwaali walafcaali maca wujuudi almuqtadaa waintifaa'i almawaanici fatarkuhu sunnatun kama ana ficlahu asunna. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tegidda uu ka tegay shay oo qowla uusan ku hadlin ama ficil uusan samaynin, isagoo sababkii in shaygaa la sameeyo uu joogay, wax maanicoo u diidahayana uusan jirin, shaygaa sunnadiisa in laga taga weeye. Sida ficilka shay markii la sameeyo nabigu ficilkiisa uu sunno u yahay buu tagitaankaana sunno u yahay. Mithaalkeedana waa midaan hadda aan qaadanayna wey. Marka sunna tarkiya ayaa la yihahdaa. Sunnada waxaa ah in laga taga shaygan oo la samaynin ayaa sunno ah, sunna tarkiya. Waanu arki doonaa muqtadafaad iyo waxaan ka soo qaadan doona, way fara badan yihiin, bugaag iyo kutub badanna, rasaa'il badanna waa laga qoray. Dhowr mawduuc baan ka soo qaadanaynaa si dadku u fahmaan. Marka qofka sunnada nabiga jecel, waxa uu nabigu ka tegayna inuu sameeyo, inuu ka tago, waxa uu sameeyeyna inuu sameeyo wey. Idan shayga uu nabigu ka tegay uusan samayn, asagoo sababkii uu samayn lahaa uu joogo. Tusaale ahaan, ciiddii buu tukaday, ciidulfidri buu tukaday, ciidul adxana waa tukaday. Sababkii loo aadaami lahaa ama loo aqmi lahaana waa joogaa, wuu ka tegey. Yaana kusii dheeraan inaan usoo gudubno mawduuca weeyaan. Marka sunna tarkiya wax la dhaho, ka tegitaanka sunanimadka shayga in laga tago. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaan soo saaray. Waxaan isku dayay sunnadaas iyo ka tarkigaas aan samaynayno inaan Bukhaari iyo Muslim axaadiitay soo saareen inaan marka aanu keenno. Cabdullahi bin Cabaas, xadiidkeena Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Cabdullahi bin Cabaas iyo Jaabir bin Cabdillahi, labadaas saxaabi ee jaliilaanka, radia Allahu tacaala canhuma waardaaba, waxay dheheen: lam yakun Muusa ahaan, mayna ahayn Muuse ahayn yu'adanu mid loo aadaamo yowma alfidri, ciidulfidriga lama aadaami jirin, walaa yowma aladxaa, ciiduladxana lama aadaami jirin. Sidaasay Cabdullahi bin Cabaas iyo Jaabir bin Cabdilaahi looga soo wariyey. Lam yakun yu'adan yowma alfidri walaa yowma aladxaa, ciiduladxada iyo ciidulfidriga lama aadaami jirin. Qaala Jaabir bin Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidka naftirkiisa: laa aadaana lisalaati yowma alfidri xiina yakhruju. Laa aadaana, aadaan ma jiruu yidhi, lisalaati yowma alfidri, salaada ciidulfidriga aadaan ma jiruu yidhi, xiina yakhruju alimaamu, imaamku markuu soo baxo lama aadaami jirin buuri. Walaa bacda maa yakhruju, markuu soo baxo kadibna lama aadaami jirin buuri. Walaa iqaamata, wax aqimitaan la dhihina ma jiruu yidhi. Walaa nidaa, dhawaaq kastana ma jiro, walaa shaya, walaa nidaa iyo shay loogu dhawaaqo maarata ma jirin buuri. Laa nidaaa yowmaidin walaa iqaama. Bukhaari iyo Muslim baa lafdigaa soo saaray. Sidoo kale Jaabir bin Cabdillahi fi riwaayati limuslim wuxuu leeyahay: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam asalaata yowma alciid, salaad ciid baa nabiga la tukaday. Fabadaa, nabigu waa bilaabay, bisalaati, salaad buu ku bilaabay, qabla alkhudba, salaada ayuu hormariyey oo khudbaduu dambeysiiyey, oo khudbada jumcadu ay ku kala duwan yihiin, bigayri aadaanin walaa iqaamatin, aadaan la'aan iyo aqimitaan la'aan buu salaadii ku bilowday. Xadiidtan markii laisku soo qabto, labadaas saxaabi Jaabir bin Cabdilaahi iyo Cabdullahi bin Cabaas waxay caddaynhayaan labada ciidood aadaan iyo aqim inayn lahayn. Jaabir baa wuxuu sii faahfaahiyey an laa aadaana lisalaati yowma alfidri, yani salaada ciidulfidriga, ciiduladxana waa lamida, wax aadaan oo ay leedahay ma jirto. Markuu imaamku soo baxo na la aadaami mahayo, markuu soo bixi rabana la aadaami mahayo, intuu soo baxay kadib oo yimidna la aadaami mahayo. Aqimna mayluhu yidhi. Walaa nidaa, wax dhawaaq oy leedahay oo asalaatu jaamica iyo fulaaniya la dhihina ma jirtuu yidhi. Walaa shay-a, wax shay oo salaadii ciidda loogu dhawaaqi ma jirtuu yidhi. Laa nidaaa yowmaidin walaa iqaama. Yani halkaa waxay ku tusinayaan salaada ciidda sunnadu inay tahay takbiirtaa la qaado ilaa imaamku ka yimaado, kadibna horay salaadii laga galo, kadibna la khudbeeyo oo khudbadu dambayso oy salaadu horeyso. Walaa aadaan baan loo samaynaynin, walaa aqim baan loo samaynaynin, walaa asalaatu jaamicaan la dhehaynin, walaa ayi shay oo shicaar oo ogeysiin ayaan la samaynaynin. Sidaasaa sunnada, saxaabaduna saas sheegayaan. Intaa waxaa dheer riwaayadda Muslim, intaan aan soo sheegnay Bukhaari iyo Muslim baa warinaya.
Waa xadiidka macruufka maaragtay Ibnu Jurayj can Cata min Abi Rabaax can Cabdillahi bin Cabaas wa Jaabir bin Cabdillah uu ka warinay. Riwaayadda Muslim uu la khaas yahay baa wuxuu ahaa, Jaabir wuxuu leeyahay: shahidtu maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciise ayaan xaadiray, asalaata yowma alciid, maalin ciida ayaa nabiga la tukaday. Fabadaa, nabigu waa bilaabay buu yihi, bisalaati, salaad, qabla alkhudba, khudbada ka hor buu salaadii bilaabay. Bani Umaya hormariyeen oo ka hormariyeen khudbada oo dadkaa naga kala carari bay dheheen. Marka sunnadu salaada ciidaha waa inay salaada la hormariyo, khudbada la dambeysiiyo. Fabadaa, nabigu waa bilaabay buu yihi, bisalaati qabla alkhudba, khudbada ka hor buu salaada ku bilaabay, bigayri aadaanin walaa iqaamatin, wax aadaana iyo wax aqimoo jira. Idan salaada ciidoo loo aadaamo ama loo aqimo sunnada nabiga way khilaafsan tahay, sunnada nabiga way khilaafsan tahay. Sidoo kale ayi wax shicaar ah ama dhawaaqoo loo samayn ma jirto. Madhabka Shaaficiga ayaa waxay leeyihiin asalaatu jaamica ayaa la dhihi, asalaatu jaamica kama sugnaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Athar nin taabiciya oo Imaamu Zuhri ay dhahaan ayuu Imaamu Shaafici ka warinaya, waa daciif. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay daciif wey. Saa darteed xadiidkan baaba yaalla. Marka Imaam Nawawi waa daciif le atharkaas ay qabsanhayaan, laakiin waxaa looga qiyaas qaadan buu leeyahay salaatulkusuufeynka, qorax madoobaadka, nabiga asalaatu jaamica ayuu yidhi. Taa naftirkeeda waa laga fiican yahayo, qiyaas maxaaba keenayba? Nabigu qorax madoobaadkana waa tukaday, ciiddiina waa tukaday. Ciidda asalaatu jaamica muuse dhihin, aadaanna ma samaynin, aqibna ma samaynin, laakiin salaada qorax madoobaadka asalaatu jaamica ayuu yidhi. Falimaada ooga qiyaasanaysaa? Nabigaba ooga maarata muuse samayn, asagii baa ka tegey. Idan sunnadu maa tarakahu nabi sala allahu alayh wasalam inaad ka tegtay baa sunna ah. Wuxuu nabigu ka tegey ka tag, wuxuu sameeyeyna samee. Marka shay nabigu uu ka tegey asagoo sababkii loo samayn lahaana uu joogo, waa halkan way sababka loo samayn lahaa maxay tahay? Salaatulciid in asalaatu jaamica la yihahdo, dadka loo la ogeysiiyo iyo in loo aadaamo ama la aqimo waa wax iman kara weeye. Baahideedii wuu joogay waktigaas, wamaca daalika nabigu muu samayna, waa ka tegey. Adigana ku qaydnow halkaas. Waxaanu arki doonaa Cabdullaahi bin Cumar radi allahu tacaala canhu wa ardaah oo daliishanhaya oo u sheegaya ardadiisii dhahaya: Ilaahay baa wuxuu yihi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun, maaragtay uu leeyahay, maaragtay rasuulka waxaa idinku sugnaaday dayasho, wuxuu sameeyana sameeya, wuxuu samaynina samaynina. Marka muqtada maaragtay maca wujuudi lmuqtada in la sameeyana sababkeeda jiro iyo waintifaau lmawaanic. Mawaanicda maxay tahay? Waxyaaba waxaa jirta nabiga waktigiisa uu ka tegey, wuxuuna oga tegey ummadda uu u naxariisanhayo, u cabsanay in lagu faray salaatu taraawiix. Nabigu waa tukaday, dhowr habeen buu tukaday, kadibna waa iska dhaafay. In lagu farad yeelo ayuu ka cabsanayay. Marka saasuu oga tegey, in lagu farad yeeluu oga tegey, cabsi uu ka cabsanaya. Laakiin markuu nabigu dhintay, Cumar baa dadki jamciyey oo salaatu taraawiixdii dib u cusboonaysay. Maxaa yeeley cabsidii waktigaa nabiga laga baqahaye maanica ahaa waa zuulay oo waxyi dambe soo degi ma jirto. Idan marka waxaa la yihahdaa tarku nabiyi sala allahu calayhi wasalam can shay uu ka tegey maca wujuudi almuqtadaa wa intifaa'i almawaanici fatarkuhu sunna, kama ana ficlahu maaragtay ay in shaygaa la sameeyo, sida ficilkiisaba uu nabigu shay inuu sameeyo uu sunno u ahaa, baa inuu shaygaa laga tagana uu sunno u yahay. Isku soo uruuriyo, waxaan maanta aanu qaadanayna ciwaan aan ka dhiganay maaragtay sunna tarkiya, wax la dhaho ka tegitaan sunanimadkeeda shayga oo laga tago. Waxaanu ku bilaabanay ciidda in la aadaamo iyo in la aqimo, labaduba midna inayna ahayn sunnada nabiga. Marka inay ciidda aan la aadaamin oona maaragtay la aqimin oo asalaatu jaamica aan la dhihin oo inna wax dhawaaqliya midnaba aan la samaynin ayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Can ibni Cabaasin wa Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, waxay dhaheen: lam yakun, ma ahaanin, yu'adanu mid la aadaama yowma alfidri walaa yowma aladxaa, lama aadaami jirin. Wa qaala Jaabirun radia allahu canhu an laa aadaana lisalaati yowma alfidri, maalinka fidriga an laa aadaana, aadaan ma jiro, lisalaati salaada yowma alfidri, ciidulfidriga aadaan salaadu male.
Xiina yakhruju, markuu soo baxaayo, alimaamu, imaamkii, walaa bacdamaa yakhruju, markuu soo baxay kadib. Walaa iqaamata, wax aqimid la ma leh, walaa nidaa, wax dhawaaq, ayi dhawaaq loo samayn ma jirto, walaa shaya, waxba ma lahu yidhi. Laa nidaaa yowmaidin, maalinka wax dhawaaq la dhihi ma jirto, walaa iqaamata, midna ma leh. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayatin liMuslim baa wuxuu ahaa Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam asalaata yowma alciid, ciid ayaa nabiga la tukaday. Fabadaa, nabigu waa bilaabay, bisalaati, salaad, qabla alkhudbati, khudbada ka hor buu salaadii bilaabay, bigayri aadaanin walaa iqaamatin, aadaan iyo aqimid la'aan ayaa salaadii uu nabigu bilaabay ciidda. Idan sunnadu waxaanu leeyahay in salaada la hormariyo, khudbaduna ay dambayso. Sunnadu waxaa weeye ciiddu aadaan iyo aqim iyo asalaatu jaamica iyo wax shicaar loogu yeedho salaadii ciidda inay midnaba ayna jirin oon takbiirta ka ahayn. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay sunnadiisu tahay. Markaa sunna tarkiya wey, waa sunna tarki. Waxaa sunno ah in laga tago shaygaas baa sunno ah, sunnatu tarkat maaragtay tarki alaadaani waliqaamati lisalaati alciid wey. Markaa sunna tarkiya baan leenahay, maa tarakahu nabi sal allahu alayh wasalam in laga taga ayaa sunno ah. Wixii uu sida waxa uu sameeyaba uu sunno u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 575 can Jaabir bn Cabdillaahi can ibni Cabaasin, can Cabdillahi bni Cabaasin wa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: lam yakun yu'adanu yowma alfidri walaa yowma aladxaa. Waqaala Jaabir bn Cabdillaahi alansaariy radia allahu canh an laa aadaana lisalaati yowma alfidri xiina yakhruju alimaamu walaa bacda ma yakhruju, walaa iqaamata walaa nida'a walaa shay'a, laa nida'a yowmaidin walaa iqaamata. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayati liMuslim qaala Jaabir: shahidtu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam asalaata yowma alciidi, fabada'a bisalaati qabla alkhudbati bigayri aadaanin walaa iqaamatin. Alxadiid rawahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.